Qaraxii Shaamow, qaraxii Hargaha iyo Saamaha, qaraxii Saxafi 1, qaraxii Saxafi 2, qaraxii Sooba 1, qaraxii Sooba 2, qaraxii Hotel Afrique, qaraxii Hotel Xayaat, qaraxii Hotel Pearl Beach, qaraxii Elite Hotel. Intaas oo qaraxa iyo in kaloo ka badan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa maanta dad caqliga ka dhoohan, dad la sii jeedshay, dad aan wax garan inaan wax xasuusiyo ayaan rabaa. Intaas oo qaraxa iyo in ka badan horto sida aad la wada socotaan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Intaasi yaa geestay? Waa su-aasha in laisweydiiyo u baahan. Intaasoo qarax ayaa geestay? Waxaa geysatay argagixisada naflacaariga ee waktigooda sii dhammaanayo ee Shabaab ayaa geystay. Balse maanta qaraxa heerkii geesta maba taagnaba, qaybta ugu dambaysa ii dhig. Laakiin qaraxyadaas tirada badan leh oo aad aragteen oo aan soo tiriyey, intaas iyo in ka badanna aad ka war haysaan, kii maanta Beledweyne ku dhacay, kii qaraxyadii ugu dambeeyay guud ahaan aad ka war haysaan. Horta dad yaa horta yaa ku dhinta qaraxyadaas? Qaraxyadaas yaa ku dhinto? Su-aashii la isweydiiye u baahan waay. Qaraxyadaasi ma Diraa ku dhimato, ma Daaroodaa ku dhinto, mise Hawiyaa ku dhinto? Su-aashaasi marar badan ayay iga dhex guuxayso. Waxaan rabaa dadka caqliga u saaxiibka inaan hoosta ka dhigo. Haddii laga soo tago su-aashaasi maanta, haddii aad adinka ka jawaabtaan iyo haddii aniga ka jawaababa, muhiimaddu hadalku ayaa waxay tahay waxaa ku dhinto Hawiye, sababtoo ah qaraxyadaas intaa aan soo tiriyey waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho, waana deegaan Hawiye. Haddii runta la sheego, walow ay caasimadda Soomaaliyeed ay tahay, laakiin waa deegaan Hawiye. Kan dhimanayo waa Hawiye, kan dhaawacmayo waa Hawiye, kan qarxinayo waa Hawiye. Laakiin kan soo diraya yow yahay? Kan maamulo ka sarreeya yani yow yahay? Waa nin Isaaq ah, waa nin Dir ah. Runtaa idin sheegaya mugaa sidaa idin leeyahayna, saddexda horjooge ee khawaariijta naflacaariga argagixisada ah ugu sarraysay intoodaba waxay ahaayeen Dir. Midka koowaad Axmed Godane waa la dilay, waad ogtihiin. Midka labaad hadda wuxuu ku ganacsadaa magaalada Burco. Midka saddexaad waa mujrimka weyn ee Axmed Diiraye. Midka afaraadoo hadda u tartamayana waa ninka la yidhaaho Aadan Sunni oo asigana mujrimka kale ah. Saddexdaas nin ay ugu sarrayso waa saddex nin oo Dir ah, iyo ninkaan hadda u tartamay markii lagu daro waa afar nin. Markii laga soo tago magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland sida Hargeysa, Burco, magaalooyinkaas qarax kama dhaco, dad layskuma qarxiyo, dhibaato kama dhacdo. Laakiin magaalada Hawiye dhibaato way ka dhacdaa. Mugaa sidaan ku leeyahayna, magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca la socoteen, oo maantadan aan kula hadlayo waxa ka dhacay Hiiraan, maantadan aan kula hadlayo waxa Beledweyne ka dhaca la socoteen, oo Jowhar waxa ka dhaca la socoteen, oo Dhuusamareeb waxyaabaa ka dhaca la socoteen. Marka Ilaahay yaa idinku dhaariyey, bal fikira intaa nagala heestaa bahashu intay ka cakiran tahay. Ma aanan ka ah dad liito, ma aanan ka ah fadhiid, ma aanan kaa ummad iska dhici karin, ma aanan kaa wax kala naheestaa waay. Wax kale miyaa anaka naheesto? Tolkeeyow, Hawiyow, imaqla. Dadka la wada cuno waa adinka, dadka la wada dilo waa adinka. Wax allaalo waxay rabo ha la sheegee, ummadda maanta aan laga maarmina waa tihiin, ummadda la dilo oo aan dhammaanna waa tihiin. Hawiyow, war tolkeeyow, maanta aan kacno, argagaxiso aan iska celino. Nimankaas asaagaynay naga reebeen, facaynay naga reebeen. Nimankaasi adduun iyo aakhira nooma xayrin. War waxaa idin leeyahay tolkeeyow, ilma adeerayaalow, dadka caqliga lahow, ummadda wax fahmaysay, Hawiyow waa gaadan tahay, ka kac. Hawiyow, hurdada ka kac. Hawiyow, argagixisaska kici. Hawiyow, adigaa lagu dilaa, weliba kan aad dhashay kan kula dhashaa lagu adeegsadaa. Waxaana kuu soo adeegsada nin Dir ah ayaa kuu soo adeegsada. Waa nin deegaanadiisii, reerkiisii iyo ehelkiisa ay nabad ku seexdaan. Adigana ehelkaaga waa kan aan magaalada Muqdisho meel raba aan la mari karin meelaha qaar.
Ilma adeerayaalow, Hawiyow, wax iska dhacsha. Qabyaaladu ma xumo markii laisleeyahay qabiilkaas waa sidaan, wax iska dhacsha. War tolkeeyow, fadhiga ka kaca. Maanta adinkii ayaa argagaxiso hal sana iyo wamaazaada la dagaalamaysaan. Asaa meel walbo aad ka bixisaan ay ku soo naqanayaan. Intee laydinka heesta? Maxaa xayadinka qaad? Maxaa qalbadiidan jabshay? War ilma adeerayaalow, kaca. Argagixiso 48 saacadood iskaga bixi kartaane. Waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaalow, iska kacsha, asaagii ka tabataga. Waa la socotaan maamulada horumarka ka jiro iyo maamulada Hawiye uu leeyahay. Wax la dhegaysan kara maa, wax la aqbali kara maa, waxaasna nama qabato habeen iyo maalin. Tolkeeyow, kaca, indhaha kala qaada. Waad la wada socotaan, nin walbo nagamida waxaa macquul oo videoga daawayo inuu saamayn uu ku leeyahay, amba qof walaalkii ah, qof saaxiibkii ah, qof ina adeerkii ah, in qof qabiilkii ah, qofka horaba ahaado inuu saamayn uu ku reebay. Laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa inaan kacnaa. Mucjisadaana dul fadhiso oo Ilaahay aan aqoonin oo aan maaragtay diintaynaga been sheegato oo faasiqiinta ah, kadaabiinta ah, dameerada ah, axmaqyada ah, sifo walbo liidata ka xun oo eeyaha naarta ah, maanta aan iska xorayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nimankaas burbur iyo baaba Allah ku rido, masiiba Allah ku rido, koor Allah ka daba yeersho, waxaan la arag Allah ku rido, cirkay dhulka cirir Allah uga dhigaan leenahay. Waaba ku naqatee, aamiinta hoos ku qora. Daawada, aad iyo aad u mahadsanta. Maxaa kaaga baxay in Hawiye le asiga la cuno, haddana dadkiisi loo adeegsado? Qaybta hoos ee faallada igu reeb. Aad iyo aad u mahadsantaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.